رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii towxiidka, baabu laa yustashfacu billaahi calaa khalqihi, laguma shafeeco weydiista Ilaahay khalqigiisa dushiisa, khalqigiisa calaa khalqihi istishfaac loogama weydiisto. Can Jubayr bin Mutcimin qaala wuxuu yidhi: jaa'a acraabiyun, nin herbaadiye ah ayaa yimidoo. Baabu laa yustashfacu billah nasaqr calaa khalqihi, Ilaahay khalqigiisa dushooda laguma shafeeco weydiisto. Can Jubayr bin Mutcimin radia allaahu can Jubayr bin Mutcimin qaala wuxuu yidhi: jaa'a acraabiyun, nin heer baadiye ah ayaa yimid, ila annabiy, nebiguu u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, nuhikat al anfus, nafafyaalkii way daaleen, nuhikad way halaagsameen nafafyaalkii ama way daaleen, wajaaca alciyaalu, ilmihiina way baahdeen oo way gaajoodeen roob la'aan darteed, wa halakat il amwaalu, maalalkiina way halaagsameene, fastasqi lanaa, noo roob weydii, rabbaka, Rabbiga. Ilaahay, rasuulkii Allow, dhib baan ku jirnaa, nafafyaalkeennii way baahdeen, nuhikat anfusu, nafafyaalkii way dhibtoodeen, wajaaca alciyaalu, ilmihiina way gaajoodeen oo wax la siiya ma laha, wa halakat il amwaal, xoolihiina way halaagsameenoo beerihiina biyola'aan bay la dhidhinteen, xoolihiina biyola'aan bay la baaba'een. Fastasqi, noo roob weydii, lanaa annaga, rabbaka, Rabbiga, fa innaa annagu nastashficu billaahi, Ilaahay baan shafeeco kuugu weydiisanaynaa, calayka adiga, wa bika adiguna cala Allaahi, Alla dushiisaan ku weydiisanaynaaye. Faqaala alnabiyu wuxuu yidhi: subxaana Allaahi, subxaana Allah, Ilaahay yaa nasahan. Famaa zaala, kama zuulin, yusabbixu, inuu tasbiixsanaayo, xataa curifa, ilaa la gartay, daalika arrintaa, fii wujuuhi asxaabihi, xataa curifa daalika fii wujuuhi asxaabihi. Uma kadib qaala wuxuu dhahay nebiga: wayxaka, war liibaane, atadrii ma Allah, Ilaahay ma taqaanaa horta? Ina sha'na Allaahi acdamu min daalika, arrintaa sha'niga Ilaahay ayaa ka weyn. Innahu asagu laa yustashfacu billaahi calaa axadin, axadna Ilaahay loogama shafeeco dalbado subxaana wa tacaala. Innahu laa yustashfacu billaahi, Ilaahay laguma shafaaco dalbada, calaa axadin, axad korkiisa. Dakara alxadiida ayuu xusay. Rawaahu Abu Daawuud ayna xadiid ka wariyey. Abuu Daawuud ayaa xadiidka wariyey. Idan laa yustashfacu billaahi calaa khalqihi, saasaa markaa loola jeedaa, taasaa markaa laga wadaa. Idan Ilaahay marka la baryaayo toosaa loo baryaa. Waaladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qitmiir. Qidmiirna Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa Ilaahay keyrkii ay caabudayaan qidmiir xataa ma awoodi karaan. Baabu maa jaa'a, wixii ku yimid ayuu baab u yahay, fii ximaayati almustafaa, ilaalinta nebiga uu ilaaliyey, xima tawxiidi, towxiidka dacalladiisii dhinacyaalkiisa, iyo wasaddihi, ooditaankii uu ooday nebiga, turuqa shirki, Waddo kasta oo shirki qofka gaarsiin kara. Duruqda iyo waddooyinka shirkigana waa ooday oo wuu teeday nebiga. Towxiidka dacalladiisii ximooyinkiisana wuu ilaaliyey. Baabu maa jaa'a fii ximaayati almustafaa. Mustafa waa nebiga sala allahu calayhi wasalam, ximaayeyntii ilaalintii uu ilaaliyey buu baab u yahay iyo wixii ku yimid xima tawxiidi, towxiidka ximooyinkiisa iyo gaararkiisa, iyo wasaddihi, ooditaankiisa ama xiritaankii nebiga uu xiray turuqu shirki, waddooyinka shirkiga qofka gaarsiinaya. Can Cabdullaahi bni Shikhiirin qaala wuxuu dhahay: intalaqtu, waan tagnay, fii wafdin, wafdi annagoo ah wafdigii Bani Caamir, ilaa rasuuliillaahi, rasuulkii allaan aadnay sala allahu calayhi wasalam. Faqulnaa, waxaan dhahnay: anta sayidunaa, sayidkeennii baa tahay. Rasuulkii Allow, sayidkeennii baa tahay. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: assayidu sayid Allah tabaaraka wa tacaala. Nebigu waa sayid, laakiin wuxuu oodayaa ama uu xirayaa waddo shirki keeni lahayd. Ilaahayaa sayid ah buu yidhi. Qulnaa, waxaan dhahnay: wa afdalunaa fadlan, midka noogu fadli badan baa tahay. Wa afdalunaa fadlan wa acdamunaa, ninka noogu weyn baa tahay, tawlan, xagga hodantinimada. Tawlan waa hodantinimada iyo deeqda xagga iimaanka iyo diinka. Faqaala wuxuu dhahay nebiga: quuluu biqowlikum, oraahdiina dhaha, aw bacdi qowlikum, ama hadalladiinna qayb ka mid ah. Walaa yastajriyannakum ashaytaanu, walaa yastajriyannakum, yuusan idin jiidin shaytaanka, shaytaanka yuusan idinka xoog badinin ee iska ilaaliya. Shaydaanka yuusan idin simbirrixinin. Shaydaanka wax badan iska difaaco, iska celiya. Macnaha ee hadalkaas hadalkiina dhaha. Shaydaan yuusan idin daciifsanin waaye, yuusan idin fududaysanin. Hadallada gobolka mid ah saad u wadaan ilaa shirki inaad ku gaartaan ayaa markaa dhici kartee. Hadalladiina ku hadla aad hadda dhahdeen ama qayb ka mid ah, laakiin shaydaan yuusan idin sambirrixinin. Rawaahu Abu Daawuud baa bisanadin jayid ku soo saaray. Wa can Anasin anna naasan, dad baa, qaaluu, waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, yaa khayrana, ka noogu khayr badan, wabna khayrina, ka noogu khayr badan canugiisii ahaa, wa sayidanaa, sayidkeenii, wabna sayidanaa, sayidkeeni cunugiisii ahaa. Faqaala, markay saa dhaheen buu rasuulku yidhi: yaa ayuhannaasu, dadow, quuluu biqowlikum, oraahdiina dhaha, walaa yastahwiyannakum, yuusan idin simbirrixinin, idin caqli fududaysanin, ashaytaanu, shaytaanka. Ana Muxammadun baan ahay, Cabdullaahi baan ahay, addoon Alle, wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisa. Maa uxibbu, ma jecli buu dhahay nebiga, an tarfacuunii, inaad iga kor qaadaan, fawqa mansilatii, mansiladayda, sharaftii Ilaahay isiiyey iyo booskii, allatii anzalanii allaahu, Ilaahay i dejiyey casa wajal, booskii Ilaahay igii ha iga kor yeelina, laakiin hadalladiina dhaha. Ila nebigu waa midka dadka ugu khayr badan, waa mid sayid ah, intii oo dhan wuu yahay. Saa darteed baa dadka gobolka mid ah sida ay maanta ugu tarax tageen oo ay ugu socdeen oo ay u wadeen ayay heer ilaahnimo gaarsiiyeen. Marka taa uun iska ilaaliya. Hadalladiina dhaha, yaa ayuha annaasu quuluu biqowlikum, orahdiina dhaha, walaa yastahwiyannakum ashaytaanu, shaytaanna istiwaayuu idinku samaynin, yuu idinku caqli ciyaarin. Ana Muxammadun baan ahay, Cabdullaahi baan ahay, wa rasuuluhu baan ahay. Maa uxibu, ma jecli, an tarfacuunii fawqa mansilatii, meeshii allatii am anzalanii allaahu, meeshuu Alla i dejiyey casa wajalla, inaad iga kor qaadaan ani ma jecliye. Rawaahu Nisaa'iyun bisanadin jayid, sanad jayid ah oo fiican oo wanaagsan ayuu markaa ku wariyey. Saa darteed nebiga kibir la'aantiisa Isla weynaan la'aantiisa, asagoo xataa sayid ah oo dadka midka ugu fadliga badan ka mid ah ayuu dadku ku guubaabinayaa inay gartaan oo ay ogaadaan sharafta iyo mansilada Ilaahay siiyey, aysanna markaa ka kor qaadinaysan ka kor yeelin. Baabu maa jaa'a, wixii ku yimid buu baab u yahay, fii qowli illaahi tacaala, Ilaaha sarreeye qowlkiisa uu yidhi: wamaa qadaru llaaha, ilaahay ma uusan, wamaa qadaru llaaha, Ilaahay ma aysan weynaynin dadka, xaqa qadarihi, qadarintiisa iyo weynaantiisa xaqeeda. Waalardu, dhulkiina, jamiican, dhammaantii, qabdatuhu, qibdooshihiisay ahaanaysaa. Asagaa qibdoonaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo wuu la wareegayaa. Baabu maa jaa'a fii qowli illaahi tacaala: wamaa qadaru llaaha, dadkii Ilaahay ma aysan tacdiiminin oo ma aysan weynaynin oo ma aysan sharfin oo ma aysan qadarinin, xaqa qadarihi, qadarintiisa xaqeeda, sidii loogu talagalay umaysan ugama cabsaninay uma caabudin. Waalardu jamiican, dhulkoo dhanna, qabdatuhu, qibdooshihiisay ahaanaysaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Waasamaawaatu, samaawaadkana, matwiyaatun, waa kuwii la duubaayo, biyamiinihi, gacantiisa midigtaa lagu duubayaa. Subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuuna. Subxaanah, waa nasahan yahay Alle oo xumaan iyo nusqaan iyo ceeb uusan u qalmin buu ka hufan yahay. Wa tacaala, waana sarreeyaa, camaa yushrikuuna, waxay ula wadaajinayaan Ilaahay oo cibaado ah. Waxaasoo dhan buu markaa ka sarreeyaa. Walimuslim waxaa u sugnaa can Ibni Cumara marfuucan, xadiid kor loogu qaaday: yatwi allaahu, Ilaahay waa duubayaa, alsamaawaati, samaawaadka, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo ayuu duubayaa dhammaantood. Humma ya'khuduhunna, kadibna wuxuu ku qabanayaa, biyadihi, gacantiisa, alyumna, ee midigta ah. Ilaahay gacantiisa midigta ayuu ku qabanayaa. Humma yaquulu, kadibna wuxuu odhanayaa: ana almeliku, anaa boqor ah, melig anigaa ahe, ayna aljabbaaruuna, ayna almutakabbiruun? Aawa jabbaariintii, aawa kuwii dadka qasbi jiray, aaway mutakabbiriintii isla waaweynaa? Humma yatwi alardayn, dharlooyinkii buu duubayaa haddana, assabcu ee toddobada ahaa, toddobadii arla ayuu haddana duubayaa. Humna ya'khuduhunna, wuxuu ku qabanayaa, bishimaalihi, bidixdiisa. Humma kabacdi yaquulu, wuxuu leeyahay: ana almeliku, anaa boqor ahee, ayna aljabbaaruuna, ayna almutakabbiruun? Aaw kuwa isqaadqaadkii kibirka badnaa? Dhulalkii oo dhan ayaa la hayaa, samaawaadkii oo dhan baa la hayaa. Anaa boqor ahee, aaway boqoradii? Anaa melig ahee, aaway melikadii? Anaa jabbaar ahee, aaway jabbaariintii? Anaa mutakabbir ahee, aaway mutakabbiriintii? Waruwiya can Ibni Cabbaas, waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: maasamaawaatu asabcu, samaawaadkan toddobada ah ma aha, iyo waalarduuna asabcu, dhulalkan toddobada ah, fii kafi araxmaani, Allaha raxmaankaa kafkiisii gacantiisa haddii loo fiiriyo, ilaa ka qardalatin, khardalad oo kale maahane, oo fii yaddi axadikum, axadkiin gacantiisa ay ku jirto. Waxaa dhici karta inaan la yaabnay hadda samaawaadkii baa la duubayaa, midigta Allah lagu qabanayaa, arladii oo dhan baa la duubayaa, bidixda Allah lagu qabanayaa. Tusaalaana laka siinayaa samaawaadkan toddobada ah iyo dhulalkan toddobada ah, Allaha raxmaankaa kafkiisa haddii la saaro waxaad moodaa khardal, bahalkan khardalka la yidhaahdee yaryarka ah oo axadkiin gacanta uu saaray, xabad sisin ah. Wa qaala Ibnu Jariir wuxuu yidhi: xaddathanii Yuunus baa ii warramay, akhbaranaa, wuxuu nooga khabray, Ibnu Wahbin, qaala wuxuu yidhi, qaala Ibnu Zayd wuxuu dhahay: xaddathanii abii, aabbahay baa ii warramay. Qaala wuxuu ii yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii Alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maasamaawaatu asabcu, toddobada arla ma ahaanin, filkursiy, kursiga haddii loo barbar dhigo toddobadan samo kursigaa ka weyn, kursigana Ilaahay carshigiisaa ka weyn, macnaha saasaa loola jeedaa.
Kursigan Ilaahay baa yaqaana. Wasica kursiyuhu asamaawaati waalardi, kursigiisa samaawaadkii arlada wuu ka weyn yahay. Sida iyo kayfiyadda uu yahayna Rabbi baa garanaya. Marka wuxuu leeyahay masamaawaatu sabcu, samaawaadkan toddobada ah, filkursiyi haddii loo fiiriyo ma aha ilaa ka daraahima sabcatin ulqiyat fi tursi, waa 7 shilin oo gaashaan lagu tuuray. Shilin, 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 gaashaankii weynaa oo 7 shilin la kor saaray, saasoo kaloo markaa noqonaya waa 7 dirham. Daraahim buu noqonayaa ilaa ka daraahima sabcatin oo ulqiyad la tuuray fi tursin gaashaan. Qaala wuxuu yidhi, wa qaala Abudar wuxuu dhahay asaguna, samictu rasuula Allahi baan maqlay, ama samicta rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala Abuu Darin samictu rasuula Allahi yaquul, asagoo dhahaya, malkursiyu, kursigu ma aha, fil carshi, carshiga marka loo fiiriyo, ilaa ka xalqatin, xalqad wax wareego garaangar oo kale maahane, oo min xadiidin bir ah, ulqiyad la tuuray, bayna dahray falaatin oo min alardi, meel falaad ah oo bahgooye ah oo dhulka ka mid ah dushiisa lagu tuuray baad moodaa. Malkursiyu, kursiga marka loo fiiriyo, fil carshi, carshiga ma ahaanayo ilaa ka xalqatin min xadiidin, xalqada waa wareeg jijin yar oo kale oo bir ahoo ulqiyad la gemay ama lagu tuuroo lagu xooray, bayna dahray falaatin, dhul bannaan oo cidlo ah oo min alardi dhulka ka mida maahane. Wacan Ibni Mascuudin qaala bayna asamaa'i addunya, samada dhow iyo waalatii taliiha ta ku xigtee labaad waxaa u dhaxeeya 500 caamin, wax loo socdo 500oo sano, waa labada sano intay isku jiraan. Wa bayna kulli samaa'in, samo kasta baynkoodana 500 caamin, 500 oo sano isu dhaxeeyaan. Wa bayna asamaa'i asaabicati, samada toddobaad iyo waalkursiyi, kursiga waxaa u dhaxeeya 500 caamin, waa 500 oo sano in loo socdo. Wa bayna alkursiyi iyo waalmaa'i, kursiga iyo biyaha inta u dhaxaysa, wa kaana carshuhu cala almaa'i sida Qur-aanku tilmaamay, iyo biyahaasna 500 caamin, 500 oo sano isu jiraan. Waalcarshu, carshigana fawqa almaa, biyaha wuu ka sarreeyaa. Wallaahu Ilaahayna fawqa alcarshi, carshiga dushiisuu ahaaday. Asoo saa meeshaa u ah, laa yakhfaa calayhi shay'un min acmaalikum, kama qarsoona Ilaahay shay camaladiina ka mid ah. Waxa aad qabanaysaan ood samaynaysaan wax ka elan oo ka maqan ma jiro oo min acmaalikum. Akhrajahu Ibnu Mahdiyi baa xadiidka soo saaray, can Xamaad ibnu Salama ayuu ka wariyey, can Caasim bin Zir can Cabdullaahi waraa'ahu gadaashiisana, macnaha can Cabdullaahi can Caasim can Zirin can Cabdullaahi. Wa rawaahu waxaa kaloo wariyey dheh, wa rawaahu wuxuu kaloo wariyey binaxwihi, xadiidkaasoo kale ah ayuu ka wariyey Almascuudiyu ninka lagu magacaabo, can Caasim can Abi Waa'il can Cabdullaahi. Qaala Alxaafid Adahabi wuxuu yidhi, qaala walahu turuq, xadiidku wuxuu leeyahay turuqyo fara badan oo saxiix uu ku noqonayo. Wa can Alcabaas bin Cabdilmutalibin qaala qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii Alle wuxuu yidhi, hal tadruuna, ma taqaaniin, kam bayna alsamaa'i waalardi, inta samaawaadkii arladu ay isku jiraan ma taqaanaan? Qulnaa waxaan dhahnay buu yidhi, Allaahu wa rasuuluhu aclamu, Ilaahay iyo rasuulkiisaa ku cilmi badan. Qaala wuxuu yidhi, baynahumaa waxaa u dhaxeeya masiiratu 500 sanatin, 500 oo sano meel loo socdo. Wa min kulli samaa'in, samo kasta ilaa samaa'in, samo kale inta u dhaxaysa, masiiratu 500 sanatin, waxay isu jiraan in loo socdo 500 oo sano. Wa kithafu kulli samaa'in, samo kasta kithafkeedii culayskeeda, masiiratu 5 sana, 500 masiirkeedii socodkiisa yay isku jiraan amuu la mid yahay. Wa bayna asamaa'i asaabicati, samada toddobaad iyo carshiga inta Saraysaa bayna asamaa, macnaha baxrun bayna asfalihi, baddaa hoostiisii, wa aclaahu, meeshiisa kore, kamaa bayna asamaa'i waalardi, waa samaawaadkii arlada intay isku jiraan. Waallahu tacaala fawqa dalika. Allahu akbar. Ilaahayna intaasoo dhan wuu ka sarreeyaa. Alraxmaanu cala alcarshi istawa, calaa wartafaca fawqa dalikuu ahaaday. Walaysa yakhfaa, kii ka qarsoon ma aha, calayhi alla korkiisa, shay-un oo min acmaali bani aadam, reer bani aadam camaladooda ka mid ah. Akhrajahu Abu Daawuud iyo wakayruhu baa xadiidka soo saaray. Ilaahay awooddiisuuna tusaalaynayaa dadkii asagoo Ilaahay saa u weyn oo cadamadaa leh oo weynaantaa leh yay haddana qadarinaynin qadarintiisii xaqiiga. Wixii uu mudnaa ayaysan siinaynin, wixii asagu uu lahaa ayaysan siinayn subxaana wa tacaala. Idan waxaan lagu tirtirsiinayaa inaan awoodda Ilaahay oo buuxda oo ballaaran aan qadarino, aanna rajayno, cibaadadiisa xaqa ahna aan markaa u bixino. Waad u jeedaa, wamaa qadaru Allaha xaqa qadrihi. Ummaddu ma aysan weynaynin weynayntii Ilaahay subxaana wa tacaala. Malag baa la yidhi sidii loo qalqay buu sujuud u dhacay, uu sujuudsan yahay, weligiis madaxa kor uma soo qaadin, ilaa hadda sujuud buu ku jiraa. Waa sujuudsanaanayaa ilaa saacadda qiyaame ay ka dhacdo. Mar allaala marka saacadda qiyaame ay dhacdo ama buunka la yeeriyo, yuu madaxa kor u soo qaadaa. Muxuu dhahayaa? Laa ilaaha ila Allah. Ilaahu adi maahan, alla kale ma jiro. Ilaahayow adigaa nasahan, Ilaahayow iska kay cafi, kuuma caabudin cibaadadaada xaqeeda, cibaadadii aa mutaysatay Rabbow ma uu ku caabudinba. Dhulkuu dhigay maalintii la qalqa, wejiga uu dhulka dhigay, sujuud buu la dhigay, weligii kor uma soo qaadin. Subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah. Ilaah wuu weynaynaya laxda iyo daqiiqa, Ilaahay ma caasin subxaana wa tacaala. Maalintuu madaxa kor u soo qaadana muxuu leeyahay? Ilaah way cafi, Ilaahayow ii dembi dhaaf, sidii adi aa rabtay kuma caabudin, saad adiga rabtay maku u sujuudin, saad adiga rabtay lama imaanin. Wamaa qadaru Allaha xaqa qadrihi. Dadku ma aysan tacdiiminin, mana aysan weynaynin weynaantuu Ilaahay mutay subxaana wa tacaala. Allahna waafajiyo. Meeshaana kitaabkii waxaa noogu dhammaaday ee Fatxulmajiidka ama Kitaabu Tawxiid. Sidaa darteed ayaan Ilaah xaqa waxaan ka baryaynaa inuu xaqiisana na waafajiyo, kitaabkana nagu anfaco. In badan baanu soo tilmaanay tawxiidka waxa uu ahaa. Xirsi la xirtaa la diiday, Ilaahay oo loo shariig yeelaa la diiday, marka ay islaamku yeelato in Faadime iyo Siti wax loo qayliyaa la diiday, in waxyaabo fara badan oo saaxiriina loo tagaa la diiday, Kaahin iyo wax sheega in wax la weydiistaa la diiday. Waxaan soo marnay waxyaabo aad iyo aad u muhiim ah, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu iska kayn baray, lana amray inaan asaga tawjiihsano, u jeesano xaggiisa, cibaadada u badino. Wixii ka soo haray inaysan waxba anfacaynin Ilaahay maahana subxaana wa tacaala. Wixii kugu dhaca Ilaahay baa kuu qadaraye, saa u garaana la yidhi oo dhib ah. Wixii dheefa aad heshaan qof idinka celin kara ma jiro. Rabbi subxaana wa tacaala ictimaadoo talada u dhiibtaa nala soo baray. Waxaa nala baray Rabbi haddii wax dhibaataa noo timaada inaanan low dhihin, haddaa saa yeeli lahaa, hadday inta ka bixi laheed, haddaan saa yeeli lahaa haddii inaadan dhihin, walaakin qul qadara Allah wamaa shaaa facala. Qofka waxaa nala soo baray inuu ku dadaalo qadarka Ilaah subxaana wa tacaala, aadna uu u aamino. Qofka waa inuu ogaadaa wixii ku dhacayna inaysan gafi lahayn, wixii gafana inaysan markaa asiibi lahayn. Labadaa qofkii aan aaminin inuu Ilaahay dabku gubi doono subxaana wa tacaala waa naar. Qofkii labadaa aaminana in adduunka dhibaatadiisa ay u fududaanayso, wax weyn uma arka wixii dhaca. Likay laa ta'saw calaa maa faatakum Walaa tafraxuu bima aataakum. Maxaa wax kasta loo qoray? Waxaad heshana inaadan ku farfarxin, wixii dhibaato ku soo gaaran inaadan ka murgoonin. Taana waxyaabaha kitaabka aan ku baranay ayay ka mid ahayd. Awlaaddiinay gacanta Alla ku jiraan baanu soo baranay. Cid allaala cidduu doonuu Ilaahay siiyaa, kuu doonana waa ka deystaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan soo baranay tol iyo qabiil hadday tawxiidka diidaan in beri laga noqdo, hadday mushrikiin noqdaanay Rabbi caabudi waayaan saasoo kale. Ibraahim baa tusaalena loo siiyo, inanii baraa'un mima tacbuduun buu yidhi, ila aladii fataranii fa innahu sayahdiin. Keligiisaa i qalqay oo i hanuuniyey, asagaana Ilaah ka dhiganaa. Xaaladaana markaa waa soo ogaanay. Tawxiidku waa raasimaal. Qof kasta oo dhinta laa ilaaha ila Allah asagoo wata, dembi kastii kabaa'ir kastaba ha sameeyo, Rabbi tawxiid xaqiiqa uu la hortago rajuu leeyahay. Mushrik kasta oo dhinta, camal kastoo fiicanba ha sameeyee, rajo kuma laha Ilahay agtiis subxaana wa tacaala. Kitaabka waxaan ku soo marnay in rasuulka la yidhi, waa maxay labada wax kala waajibisa? Qofkii dhinta asagoo Ilaah u shariig yeelayna naartuu galaa buu dhahay nebiga. Qofkii dhintay asagoon Rabbi u shariig yeelinna jannada Ilaahay buu galaa. Idan raasimaalka ugu muhiimsan waa tawxiidka, waa furihii jannada. Furo walba asnaan iyo ilkay leeyihiin. Furahaagu hadduusan ilka lahayn waxba kuu furi maayo. Taana qofka muslimka inuu ogaado. Tawxiidku waa waxaadii Ilaah isku kiinxiraaya, waa waxaad Ilaahay uga dambayso, waxaad Ilaahay xaqiisa u fuliso. Qofku markuu xaqiiq tawxiida qalbigiisa galo, markaasuu allaagtiisa sharaf iyo mudnaan, haybad iyo qiimo ku yeeshaa. Haddaba kitaabka waa kitaab noocaas ah. Wuxuu ahaa kitaab qayim ah. Wixii aan qalabnay oo sidii loogu baahnaa aanan u sheegin, cabafay ciyaar naga dhacay noqotay, Rabbi baan cafiskiisa weydiisanaynaa subxaana wa tacaala, waayo Ilaahay beri buu ka yahay. Nafteenii shaydaan bay ka ahaatay waxaan qaladnay, waxaan asiibnay oo saan sida loogu talagalay aan u sheegnayna horeyna waan u soo tilmaannay. Ilaahi subxaana wa tacaalaana hadduu waxay tahay wixii noocaas ahna, ma aha caqligeena, ma aha garaadkeena, ma aha cilmigeena, balse waa tawfiiq Ilaahayana waafajiyey subxaana wa tacaala. Ilaahayna waxaan ka weydiisanaynaa inuu markaana siiyo thawaabteeda iyo ajirkeeda. Akh walbii ukhto walba oo kitaabkan wax kaga intifaacana, Ilahay waxaan uga barya subxaana wa tacaala inuu u kaxeeyo jannaatu naciim, inuu u kaxeeyo firdowsa, inuu u kaxeeyo jannooyinkii meelaha Ilaahay raalliga uu ka yahay subxaana wa tacaala. In allaala intii goobjoog ahayd ee nala bilaabatay nalana dhammaysatay, caawa nasiib u yeelatay inay meesha fadhiyaanoo gebagabadiisa ay la socdaan, dhammaan dunuubtooda Allah u dhaafo, dembigoodana Ilaahay ha u saamaxa subxaana wa tacaala. In allaala intay ka soo qayb galeen oo meesha ay fadhiyeenna, wakhtigoodii kii Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ka barakooba, firdowsana ay ku dhaxlaan Allah uga dhigo. In allaala inta ka soo hartay oo dhan saasoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankooda xasanaadka Allah u saaro. Dhammaantiin xaqii tawxiid iyo tawfiiqda Allah idin waafajiyo, tawxiidkii wanaaggiisana Allah idin waafajiyo subxaana wa tacaala. Qof kastaa muraad buu leeyahay, muraadkiina khayr Allah idin fududeeyo. Intii xanuunsan caafimaadtaana Ilaahay ha siiyo, intii dhibaataysan dhibkii dhibaatada Allah ka qaado, intii kurbaysan kurbada Allah ka faydo. In allaala inta muraad leh muraadkooda khayr wanaagsan Allah u sakhiro. Qof walbaa meel baa in ka haysata Rabbiyow, qof kastaa meel buu ka xanuunsan yahay, qof walba wax uunbaa ku taagan. Ilaahu adigaa deeq badan oo kaamil ah. Inta ka soo hartay waa nusqaan aad iyo aad u liidataa. Rabbiyow liidnaanteenna nakab, wixii dhibaateenna haystana Allow naga qaad, wixii kurboo nagu jirana Ilaahayu naga fayd. Qofaa caaba hurdila murug ku taagan darteed, qofaa caawa dhibaatay imtixaana seexan la xanuun haya daraaddiis, qofaa caawa seexan la mashaakil loo soo sheegay dartii, intaba Ilaahayow naga saacid, khayr iyo wanaagna na sii. Dhibaatadana waxaad noogu beddeshaa wanaag, dhibka waxaad noogu beddeshaa dheef, abaarta waxaad noogu beddeshaa aaran, cabsida iyo murugta waxaad noogu beddeshaa amni iyo wanaag. Ilaahu aad iyo aad ayaan kaaga rajaynaynaa, kaana baryana naxariistaada kaamilka ah. Ilaahu rajabkeena shacbaankeenna noo barakay, Ramadaanna na gaarsiiye. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryana haddii Ramadaanka sama nagu gaarsiiyo, kuwii ka faa'iidaysta oo ka ajra gurubsada inuu Rabbi naga dhigo.
Dadkii ka faa'iidaystay inuu Rabbi naga dhigo subxaana wa tacaala. Ilaaha xaqa badan ee xaqa leh ee xaqa waxaan ka baryaynaa xaqii towxiidkii wanaagga inuuna waafajiyo, uma taacada Ilaahay ku dadaasho inuu Ilaahay naga dhigo. Rabbi subxaana wa tacaala inuuna siiyo wax allaala wixii khayr iyo wanaag ah ee marka aanu jecelnahay. Meeshaasaa kitaabka kusoo gebagabaynay. Way fiicnaan leed kutub kale in lagu dhawaaqo, laakiin maba is arkinba guddigii iyo maamulkii iyo wixii meesha maamulayay oo dhan. Ilahay miisaankooda xasanaadka Allah u saara ayagana. Dadaa xirxira, dadaa waxyaabo fara badan soo dhiga meesha, dadaa subaxiisay u soo fadhiistaan ilaa habeenkii ku gaara, ayagoo ujeeddadoodu ay tahay ummadda inay wax u daadihiyaan. Ayagana miisaankooda xasanaadka Allah u saaro. Intii maamul ahna maamulkooda maamulkii khayrka badnaa Allah uga dhigo. In badan bay nagu tabceen. Meel diyaaraan soo galnaa, meel diyaaraana ka baxnaa, habeenkii dambaan nimaadaa. Ma naqaana sida loo sameeyey, ma naqaana meeshii lagu hagaajiyey, sidii ay u soo farsameeyeen. Ilaahay miisaankooda xasanaadka Allah u saaro. Uma abaalgudi karnee, Rabbi baan ku xawilaynaa subxaana wa tacaala abaalgudkooda. Dadaa iska soo gala, ummaddana dhiba, foodeeya, caaya, wax badan meesha ku soo qora oo aan daayiq ahayn, aanana wanaagsanayn, Ilahay inuu ka saamaxaan u baryaa subxaana wa tacaala. Hidaayada iyo hanuunkana inuu Ilaahay tusiyo. Caayda ay qorahayaan kuwo khayr ku soo bedelay inuu Ilaahay uga dhigo. Ummadda ay dhibayaan dad ummadda anfaca inuu Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baan Ilaahay uga rajaynaa subxaana wa tacaala. Dadka xaaladooda saas ay tahay ayagana ku dayan mayno, caytami mayno, habaari mayno, laakiin waxaa nala gudboon inaan Ilaahay u tugno si annagana ay nooga sii fiicnaadaan, ummad naga sii khayr badan Ilaahay ka dhigo, xaqii wanaaggana ummadda gaarsiiya inuu Rabbi ka dhigaan Ilaahay uga baryayaa subxaana wa tacaala. Dad baa xaqu ku adag yahay, diintu ku adag tahay, cibaadada ku adag tahay, intan Ilaahay ha u fududay subxaana wa tacaala. Daday u fududahay oo aad u jecel oo maantao dhan inay meesha ka tagaan aan rabin, salaadda inay ka faaruqaan aan rabin, ayagana Ilaahay ha u siyaadiyo subxaana wa tacaala. Wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.